Carraa dadkaa cudud badnay daban ku ciilaysay, adigoon dadkaa celiyo iyo ciidan badan haysan, cilladhaan dagaal iyo hadday maaru ka cabaaddo, shacabkuna intuu carab dhabaan cudur ku saameeyo, inaad cararto mooyee qalbigu kuu cagdhigi waaye. Adigaa culayskaan tacbay ee qolo kaluu ciirso, adiga aa culayskaan tacbaye qolo kaluu ciirso. Maantay Koonfur Galbeed xabbadaa ka wiifaysa, xabbad ayaa ka wiifaysa. Inkastoonan xabbadda wiifaysa ku faraxsanayn, haddana mas-uuliyaddeeda iyo wixii ka dhaca waxaa qaadaya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, waayo muddadiisii way dhammaatay, kursigana sharci darro ayuu ku fadhiyaa. Waxaan maqli jiray anigoo idiin dildilqa ayaad awowga idiini disheen, markaasaan daab idin saaray, ayadoo afarta gaar laga degganaay, afarta gaar ayadoo laga deggan yahay oo muddo kordhiska lagu haysto, ayay saakay guri ku yaalla magaalada Baydhabo, xaafadda Bardaale, oo uu deggan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, Mudane Fargeyto, ayay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed weerar ku qaadeen. Alasa ayay weerar ku ekeeyeen. Afarta gaar ayaa magaaladii laga soo galay. Jug, xabbadaa wiifaysa saacaddan hadda aan taagannahay, xabbadaa wiifaysa, maar ayaa is haysata. Wax alla wixii ka dhasho oo khasaare ahna baarlamaanka Koonfur Galbeed oo hal sano ugu bitiyey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo u diray ayaa mas-uuliyadooda qaadaya. Saakay ila xog ogaal ah sida ay ii sheegeen, Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada waa ka baxay, Baraawe inuu sii istaagay ayaa warku igu soo gaaray. Wuxuu yidhi shalay waa ilaa arrin xumeed, xalayna waa ila orod yareed, ilaa haddana waa ila aqli yar tahay. Cabdicasiisow, shalay markaad kursiga dhiiggale ku fadhiisaysay waa arrin xumeed. Shalay markaad kursiga dhiigga leh ku fadhiisayda waa arrin xumeed. Markaad baarlamaanka hal sana iigu dara aad lahaydna waa aqli xumayd, welina waa orod yar tahay. Baraawe waxba kaama celiso, Baraawe waxba kaama celiso. Maanta jaanis ayaad haysataa ee inta baarlamaanka u yeerto, halka sana ka dego, doorashana horay ka qabo. Maantay in Baydhaba xabadu ka dhacdo mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Nabar iyo naxdinna kuuma joogaan oo meesha kursiga dhiigga leh kugu haymayaan. Dhiigna waa naqaanaa oo waa kii lagu siririqanayay. Shalay kursiga dhiigga leh garbaha waxaa kaaga hayay si aadan u siririqan nabar iyo naxdin. Maantay socodkii ugu horreeyood qaaday waa siririqata, baf yaa kugu celinaya? Waa dhiig oon dhulka cagaha lagu hay karin. Mar labaad, mar labaad in deegaanku burburo oo dhiig daato oy maal iyo naf galaafato sabab ha u naqan. Maantay waan kula talinayaa, maantay waan kula talinayaa. Nabadoon talada ku wanaagsan baanahay. Maantay waan kula talinayaa. Saddex waa ku seegtay, saddex waa ku seegtay, eeyaan midu ku seegin. Waxaa laga sheegay ninka odaga ahay, wiilkayga midaa seegtay, wiilow inta gabar ku daray walaalkiis dhalay ou yidhi haddii roobku do'o ayaanu dhisayaahe, maanta xoolaha abaarta haygala soo bixiyo. Markii abaarta laga soo baxay ou yidhi safaraan aadayaa, haddaan imaad Ayaan wiilka gabadha u dhisayaahe, si ilaaliya xoolaha. Habeen habeennada ka mid ah ayuu wiilkii asigoo gabadhii hasha la lisaayo, gabadhana asigaa qaba oo waa taqaanaana dee xilliyadii hore mara duubashiya oo garaar la yidhaahdo la garaarto ayaa la xidhan jiray. Goshow naaskii ka arkay, goor ogaalkii ka tegay ma yaqaane, horow ugu booday. Ayadu iskama aamusin ee way qaylo dhaamisay. Habartii gabadha dhashaa inay soo kacday ay daab saar saartay wiilkii. Odagyaa maalinka dambe yimid oo wuxuu yidhi, wiilkayga midaa seegtay buu yidhi, islaantaydana mid baa seegtay, laakiin maantay aniga midna iseegi mayso, aniga maantay mid iseegi mayso. Wiilkayga intaan safarka ku maqnaay inuu isugo ayaa seegtay. Islaantana haddii asiga uu sidaa yeelay, wiilku gabadha asigaa qabee inay mara dusha ka saarto oo ay faraha ka qaaddo ayaa seegtay buu yidhi. Laakiin aniga maantay inaan u dhiso iseegi maysa, si aan dhib damba u dhicine halkaa aqal iigu dhisa uu yidhi. Sidiiyo wiilkay gabadhii isugu dhisay. Cabdicasiis Lafta Gareenow, saddex ayaa ku seegtay eeyaan mid afaraad ku seegin. Shalay kursiga dhiigga leh markaad u ordaysay, reer Koonfur Galbeedow ka dhexeeyaa inaad tidhaahdo waa ku seegtay. Haddii aad awooddaas ku qaadatay, maalinkii aad ogaatay in wakhtigu kaa dhammaanayo inaad doorasho u diyaar garowdo, halkan sanood baarlamaanka u dirtay oo maamul goboleedyada kaleetood ay kuu soo dhiibeenoo kugu qaraxday, inaad tidhaahdo shaqadayda maahane aan doorasho qabtaa ku seegtay. Marka labaad, marka saddexaad, adigoo og in ciidamo la baxay badbaadada Koonfur Galbeed ay kugu hareeraysan yihiin, Fargeyto oo ka soo hor jeedo muddo kororsigaaga, Fargeyto oo ka soo hor jeeda muddo kororsigaaga, gurigiisa inaad iska dhaafto oodan ciidan u dirin ayaa ku dhaaftay. Laakiin maantay waaba haddii aad jaaniskaas heshee, yaan midu ku dhaafin inaad inta baarlamaanka isugu yeerto aad tidhaahdo doorasho arag isku kaalaya, doorasho xur iyo xalaalahaan diyaar u ahay, yay ku seegin. Doorasho xur iyo xalaal ah aan diyaar u ahay, yay ku seegin. Haddii intaas aad weyso, saddex walxaato ayaad sabab u naqan kartaa naftaada oo xabsi iyo maxkamad mudata sababaad u noqon kartaa. Deegaanka caasimadda magaalada Baydhabo, deegaanada Koonfur Galbeed oo burbur hantiyadeed dhismo oo saameeyana waxaad u naqan kartaa horseed. Dhibaatada shacabka reer Koonfur Galbeedna horseed ayaad u naqan kartaa. War ka joog, war ka joog, war ka joog. Maantay baarlamaanka isugu yeer, nabad ku baaq, doorashadana qabo. Weliba doorasho xur iyo xalaalahoo loo siman yahay qabo, calafkaagana cun. Haddaad weyso, xabsiyood gasho, doorasho damboodan u soo istaagin, naf iyo maal reer Koonfur Galbeedood galaafato ayaa ku hor taal. Taas ayaa ii muuqata. Intaas sabab how naqan. Waa war nabadoon, waa war abwaan, waa war nin odaya. Lafta Gareenow, saakay tala kugu filan waa ku siiyey. Rag kaa cudud badan sharciyadda iyo maandhaydka yar oo aad haysato kugu turayey ayaad intaad xilka joogtay cadibaysay. Maantay maxaad filane? Carra aad rag kaa cudud badnaay daban ku ciilaysay, adigoon dad kaa celiyo Iyo ciidan badan haysan, cilladhaan dagaal iyo hadday maaru ka cabaaddo, shacabkuna intuu carab dhabaan cudurku saameeyo, inaad cararto mooyee qalbigu kuu cagdhigi waaye. Adigaa culayskaan dhigay ee qolo kaluu ciirso, adigaa culayskaan dhigay ee qolo kaluu ciirso. Intaasaan ku leeyahay anigu, adigaa ka teliyey saaka wixii ku qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.